Aamus hal qof, diidde laba qof, 141n waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed hindi sharciyeedka macdanta Jamhuuriyadda Federaalka hindi sharciyeedka la keenay waa ansax.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka waxa ay ku yeesheen kalfadhigii toddobaad kulankiisa 31aad, waxaana kulankan shir guddoomiye guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Kooramka xildhibaanada ayaa maanta wuxuu ku furmay 144 xildhibaan, waxa ayna xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ugu horeyn akhrinta saddexaad ay marsiiyeen hindi sharciyeedka macdanta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana warbixinta akhrinta saddexaad ee hindi sharciyeedkan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ka hor akhriyey Xildhibaan Guleeda Biixi Cabdi oo ah xogayaha guud ee kheyraadka dabiiciga ah iyo bey'ada. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayuuna ka codsaday in ajendaha la meel mariyo.
Mudanayaal, sharcigani wuxuu marayaa akhrintii saddexaad. Guud ahaan waa 96 cutub iyo 18 cutub iyo 96 qodob. Akhrintii labaad iyo tii koowaad tala soo jeedimihii xildhibaanada waxaa ka dhalatay in 31 qodob ama faqradood oo ka mid ah la sameeyo sixid iyo toosin, halkaa afar ka midana la sameeyey tirid la sameeyey.
Warbixintiisa kadib, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ajendahan u meelmariyey, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
144, aamus hal qof, diidde laba qof, 141n waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed hindi sharciyeedka macdanta Jamhuuriyadda Federaalka hindi sharciyeedka la keenay waa ansax.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa u guda galay ajendaha kale ee maanta xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya la hor keenay ee ah hindi sharciyeedka dhisidda hay'adaha adeega saadaasha hawada iyo cimilada, waxayna xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya cod aqlabiyad leh ku meelmariyeen isla ajendahan kale oo maanta horyilay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. 141 mudane ayaa ajendahan u codeysay, siduu ku dhawaaqayo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Hindi sharciyeedkii dambeeyey yaan ku dhawaaqaynaa. Quorumka waxba iskama bedelin, dadka waxna kuma soo darsin, waxna kama bixin. Aamus ma jiro, diidda saddex qofood, 141 aqbashay. Sidaa daraaddeed waa ansax.
Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa labadan ajenda kadib markii la meelmariyey waxa ay ka hadleen muhiimadda dalka ay u leeyihiin.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan uga mahad celinaynaa ansixintii ay ansixiyeen sharcigan oo baahi weyn loo qabay. Ya baahi sharcigan oo baahi weyn loo qabay, annagoo kala tashanay sharci yaqaano dowlad goboleedyada sharciga hore usoo saxiixeen ee Baydhabo ka saxa. Waxaad ku mahadsantihiin sharcigaas inaad meel mariseen oo looga badbaadi doono sida sharci darrada ee hadda loo maamulo macdanta. Marka aad aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillah, guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo dhisidda hay'adda adeega saadaasha hawada oo la ansixiyey. Runtii aada loogu baahnaa, baahi weyna loo qabay hay'addan in la dhiso. Waxaan idinka mahad celinaynaa waqtigiina aa geliseen iyo saa noo sharafteen, oo wasaaraddani way ku mahadsan tahay shaqada ay kasoo qabatay. Waana mahadsantihi. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad noo ansixiseen sharcigan oo baahi weyn ay jamhuuriyaddu u qabtay. Sharciga maanta aad ansixiseen ee guddiga aan iyagana si gaara ugu mahad celinayno wuxuu soo bilaabmay, uu shaqeynayay ilaa 1984-kii. Marka maanta in ay guddidii wax ka bedelaan oo dhinacyo badan laga taabto waxay faa'iido weyn u keeni doontaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee macdanta isticmaala ee aan weli si horumarsan u shaqaynin, ee macdantooda maaragtay garabararatada u joogto oo aan sharciyo u haysanin ee aan u horumarsanayn. Sharcigan kadib wuxuu u saamixi doonaa inay helaan xuquuqdoodii sharci iyo xuquuqdoodii ka faa'iidaysiga khayraadku Ilaahay siiyey. Aad baad ugu mahadsantihiin dhammaan xildhibaanada sharafta leh, waana idinkaga mahad celinaynaa ka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ahaan. Mahadsanidin.
Waxaan aada iyo aada idinkaga mahad celinayaa Waajibka aad ka gudateen maanta tiir ka mid ah tiirarka lagu dhisayo hay-aadka wax ka qabadka isbeddelka cimilada ood og tihiin dalkeennu dhibka uu ku qabo. Talabada maanta aad qaadeenna waa mid u horseedaysa dalkeennu inuu caalamka kula xisaabtamo ugana mid noqdo hay-aadka la dagaalanka isbeddelka cimilada ee sii xumaanaysa iyo in lagu gaaro dhibaatooyinka ay na gaarsiisay in loo bedelo horumar iyo faa'iidooyin. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa, waxaana leenahay maanteeto waxaad gudateen tallaabo weyn oo taariikhi ah, waana mahadsantihiin.
Deeq Macalin Chino Chakey, Saab TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.